Gabartan gurigayna ugu yimideenay, laamigaan saaranay, gurigaan waa cadbaran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye, ulay nugu tumeen, anigana gacanta dhibaa iga gaarsiisay.
Maxaa samaynaysaa xaaskaagu xaamilo ah marka dhibaato nuucan loo geysto, dhiiggeedana uu socdo? Maxaa u qaban kartaa askariga dhibaatadan u geystayne? Tallaaba nuucee ka qaadi lahayd? Qaybta hoose commenti iigu sheeg. Muuqaaladan aad u jeedaan waa muuqaalo ka imaanayaba gudaha Muqdisho. Hadda waa muuqaalo aan laga fili karinba 2026 in xilligan oo kale muuqaalo ceenkan oo kale ay ka yimaadaanba. Eeg aabahan, waa uu cabaada, waa uu qaylina, waa uu eedeena. Gabadha hoos fadhiso waa gabadhiisa oo xaamilo oo uurla weliba. Xalay 10 saac markay saacaddu ahayd, booliskii la rabay inay dadku sugaan amnigoodaba ayaa isla booliskii weerarayba dhammaan xaafadaha Tokyo oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Maxaa dhacaya marka? Eeg muuqaaladan, waa 10 saac oo habeennimo. Diyaaradda F-16 ayaa loo kacsaday. Hadda waa diyaaradii loo siiyeyba la dagaalanka Al-Shabaab, cadowga inay kula dagaalamaan, dalkana amni ay ugu dhigaanba. Hadda dadkii la rabay inay amnigooda ka shaqeeyaan, hadda diyaaradahaas ayaaba saakay xaaladdu sidaan ka dhigayba. 64 baabuur oo baabuurta booliiska Soomaaliya ayaa lagu weeraray xaafadda Tokyo. Haddaba cadowa, subxaan Allah. Sawiradan si fiican u fiiri. Ninkan aad ujeedaan waa Suleymaan Maxamuud Fargax, waa ninka degmadiisa maanta ay gubanaysaba. Yaa geysanaya marka dhibaatadaas oo dhan? Eeg ciidanka dagaalka wax sameynaya ee rabshada sameynaya ee dadka dhibaateynaya, ciidankaas oo dhan ninka hogaaminaya ee lagula xisaabtami doono isbedel kasta oo dalka yimaadaba waa ninkan gaashaanlaha, gaashaanla dhexe, taliyaha Macalin Aadan, waa taliyaha qaybta bari ninkan aad ujeedaan. Kasii gudub marka, waxaan oo dhan maxay u dhacaya? Yaana geysanaya? Yaana loo dartood loo geysanaa? Eeg ninkan waa taqaanaan, waa Muxudiin Xasan Juure Saabey, waa dadka dhulka la siiyey. Ma keligiisa? May. Ismaaciil Wardheere waad garanaysaan. Wardheere iyo Saabey maanta waxa ka dhacaya gudaha Muqdisho, xaafadaha gubanaya, hooyooyinka uurka le la garaacaya, F-16-ka ee la isticmaalay, 64 baabuur ee loogu talagalay sugidda amniga in loo isticmaalo kicinta iyo barakicinta iyo bulshada, waa dadka maalgeliyey ee daraadood intaasoo qoysas ah, kumanaan qoysas ah loo jafayaba. Wardheere horey waa idinkaga sheekeeyey, dhowr degmo oo ku taalla Muqdisho ayuu isku dhex dardarsaday xaafadaheeda. Waa in adeerka Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin haysta waqtigiisa, laakiin eeg da'diisa, lacagta xilligan uu dhurayo, lacagta xilligan uu dadka ku dhibaateynayo, lacagta xilligan uu doonayo cumri uu kula noolaadaba hadda ma haystaba. Qayb ka tirsan dadka ehelkiisa waxay sheegeen xaaladiisu xitaa inay halis tahay oo uu xanuunsan yahay, labadii bilood iyo halkii biloodba dhakhtar uu aado. Hadda lacagta dadka masaakiinta iyo dhulalkoodii la barakicinaya halkee lagu cunaa? Goormeena la cunaa? Yaana la siinaa? Caruurta la siinaya caafimaadkooda iyo xaaladooda sidee noqonaysaa? Wardheere iyo Saabey oo lagu daray labadaa nin aad u jeedaanba, guddoomiyaha degmada iyo taliyahaba, dadku saakay waxay u geysteen marxalad adag, waxay u geysteen dhibaato weliga taariikhda laga sheekeyn doono. Haddaad joogto Muqdisho, waa sidee saaka xaaladaada? Qaybta hoose commentiga aragtidaada.